Waa mahadsanta Falastiin. Qaraxan wuxuu ka dhacay meel ku dhow Ex Control Afgooye, waxaana lala beegsaday gaari noocan yaryarka loo yaqaano kaaribta. Waxaa la sheegay gaariga inay saaraayeen laba qof oo ka tirsan askarta dowladda, gaar ahaan kuwa militariga. Dad goobjoogayaal ah waxay sheegayaan in qaraxa uu ahaa mid gaari ku xirnaa, waxaana ku geeriyooday hal qof, waxaa dhaawac soo gaaray qof kaloo gaariga saaraa.
Marka gaariga ma gaariga kalaa lagu dhuftay? Sidee qaraxu u dhaca?
Ilo ka tirsan kuwa amniga iyo dad goobjoogayaal ah waxay u sheegeen VOA in qaraxa gaariga uu ku xirnaa oo gaariga gaar ahaan darawalka qaybta uu waday qaraxa xooggiisa uu ka dhacay, halkaasna uu ku geeriyooday. Waxay dadka deegaanka ku sheegayaan inay arkeen gaarigoo qarxaya, kadibna uu burbur xoogan iyo qofkan hilibkiisa gogo-ay ay arkeen. Ma jirin wax hadda lagu dhiftay iyo gaadiid kaloo meesha dadka deegaanka kuwa amnigu ma sheegin. Marka wuxuu ahaa qarax gaariga lala beegsaday, inuu dhulka ku aasnaa oo gaarigu meesha maraya iyo inuu ku xirnaa dadku ma xaqiijin karaa, laakiin wuxuu ahaa mid gaari ku kooban.
Marka meesha ma xero ciidanaa ku taalay mase wadaday marayeen askartu?
Askartan wadaday marayeen, wadadan Ex Control ee dhanka Afgooye aada ayay ahayd. Waa wado mashquul badan, waxaa aada u isticmaala gaadiidka gobolka Shabeellada Hoose ka yimaad dhinaca Afgooye ee Muqdisho gala, waxayna kamid tahay meelaha ugu mashquulka badan. Halka ruux ka dhac waxay ahayd meel maqaayado iyo goobo ganacsiga ku yaalaan, waana wadadan xiliyadan oo kale dad iskaga kala goosha labada dhinac oo qaarkoodna Muqdisho usoo hoyda, qaarkoodna dhinacan Shabeellada Hoose deegaanka Ceelasha Biyaha Afgooye halkan uhoyda ayaa gaadiid ka isticmaala oo halkaas busejoyn ayaa ku yaala gaadiidka laga raaco.
Marka ma jiraan wax howlgallaa oo ciidamada ammaanka goobta qaraxa uu ka dhacay ay ka fuliyeen si ay u ogaadaan qaraxa wuxuu ahaa iyo cidda geysata?
Ha, way jiraan. Marka qaraxu dhacay kadib goobta waxaa soo gaaray hay-adaha amniga oo halkaasi guud ahaan wadooyinka xiray, waxayna baaritaano ka sameeyeen goobtu qaraxu ka dhacay. Waxay hubinayeen gaariga qarxa iyo cidda saarnayd. Marka ciidamada ammaanku meesha way yimaadeen, wadooyinka way xidheen. Muddo ayaa halkaasi waxaa ka socday howlgallo lagu eegaya qaraxan iyo gaarigan iyo waxa meesha ka dhacay. Ciidamadu markii dambe wadada dib ayay u fureen. Waxaa xusid mudan in wadadan marka laga hadlayo soo gelitaankeeda, isticmaalka wadadu waa wado inta badan dhinacyada wadooyinka maraya ay xiran yihiin. Waxaad og tahay in hay-adaha ammaanku muddooyinkii dambe ay wadeen baaritaano aada u xoogan. Dhinacan Ex Control marka laga yimaado, halkan loo yaqaano xarunta ciidamada asluubta meel ku dhow waxaa yaalo control weyn oo ciidamada lagu baaro ama dadka iyo gaadiidka lagu hubiyo oo ciidamadu ay joogaan. Marka waxay qaraxyadan u dhacayaan xilli dowladdu ay si weyn u xaqiijinaysa amniga wadooyinka Muqdishona, gaadiidku safaf dhaadheer ay ku jiraan, baaritaano dadka iyo gaadiidkaba lagu sameynayo.